Ilaa iyo haatan 13 degmo ayay ka socotaa codbixinta, waana fursad runtii qof walba oo Soomaali ah loo baahan yahay inuu ka faa'iidaysto, maadaama ay tahay taan xuquuqdii aad ku dooran lahayd ciddii kugu wakiilan lahayd golayaasha dowladda heerar kala duwan. Waana fursad runtii qaali ah oo taariikhi ah oo qaybna ka ah dhinaca ay Soomaaliya haatan u jihaysatay, oo ah in dimuqraadiyaddii dib loo soo celiyo, dimuqraadiyad dhammaystiran oo 56 sano ka hor ay inoogu dambeysay. Intii codaysay waan u hambalyaynayaa, inta dhimanna waxaan ka codsanaya ama ka rajaynayaa in iyaguna goobahan imaan doonaan oo iska diiwaan gelin doonaan. Oo guddiga doorashadana waan uga mahad celinayaa hawshan wanaagsan ay haatan qaranka u hayaan, oo ah in ay shacabka dib ugu soo celiyaan xuquuq muddo 56 sano ka hor ka maqnayd, in maanta la hayo dhabbadii dib xuquuqdaasi loogu heli lahaa. Aad iyo aadaan ugu hambalyaynaya guddiga doorashada. Shacabka Soomaaliyeedna waxaan ku boorinayaa in ay goobaha diiwaangelinta iska soo xaadiriyaan. Aad umahadsan. Dabcan tan waxay ka dhigan tahay shacabka siday ugu ooman yihiin inay arkaan inay wakiiladooda ay codkooda kusoo doortaan, oo weliba loo diyaariyo nidaamkii ay kusoo dooran lahaayeen. In shacabka sidan isugu soo baxaan 13 degmo oo ka mid ah degmooyinka gobolka Banaadir waxay ka tarjumaysaa shacabku in ay diyaar u yihiin inay dimuqraadiyadda ay Soomaaliya u jihaysatay qayb ka qaataan, oo aysan markhaati ka noqon keliya, balse ay noqdaan kuwii fulin lahaa dimuqraadiyaddaasi curdanka ee Soomaaliya haatan curanaysa, oo ah 56 sano kadib, oo nus qarni wax ka badan, in ay markii ugu horreysay sida caalamka oo kale ay iyaguna la mid noqdaan xuquuqdoodii ay markaasi codkooda iyo gacantoodii wax ku dhiibtaan. Aad umahadsantihi. Maadaama codaynta ay socoto, waxay codbixinta ay bilaabatay, waxay ka dhigan tahay in doorashadu ay dhacayso. Waa mahadsantihi.